Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooyo. Maanta waxaan soo fadhiistay balkoonkeyga. The weather is beautiful. Insha Allah waa idin tusi doonaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego maanta. Sorry haddaad qeelo qeelo iyo aad maqlaysaan, because baabuura maraayo. So diyaarad iyo baabuur iyo waxaasaa maraayo jidka iyo mooto iyo adduunya, because balkoonkaa fadhiya. Insha Allah inaa maqlaysaan waa rajeynayaa. Walaalahay, maanta waxaa raba inaan idinla qaybsado, waxaa maanta raba inaan idinla qaybsado, maadaama aan baxayo Sabtida soo socoto. Maanta Isniinta videoga ay iigu dambeyso, because waxa waaye inaan isdiyaariyo waaye, insha Allah, inaan mataqaanaa isheegana Arbacada videogaan soo dhigi jiray. I don't think beritole waxaan leeyahay balan. Beri waa inaan baasaboorkayga kasoo qaataa magaalada igu dhegan. Qofta beri baxaysa weli baasaboorkeeda gacanta ku haynin, so amazing maaha. Yep, that's me. So baasaboorkayga inaan kasoo qaada magaalada igu dhegan beri. So beri o dhan waxaan ahay busy, so wax ma soo duubi karo. Arbacadii ahayd inaan soo dhigana waxaan leeyahay appointment laba dhaktaraan, laba dhaqaatiira waxaan leeyahay balamo, daaweyn waxaasaan sii qaadanaya. Maxaa kaleeto? Jimcahana waa habeenkii, habeenka Jimcahan baxayaa. So habeenkii is diyaarinaya waaye. May, Sabtidaan baxaya, so Jimcahana waa isdiyaarinaya. Sorry. So Sabtidaan baxaya, so Jimcahana waa isdiyaarinaya, insha Allah, biidnillahi alkariim. So marka maka gaari karina videoyaal idiin soo duubo. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin dhaho safar salaama. Xagga markaan tago oo aan dego baa waxaan inoo soo sameynayaa. Dad gabdho badanaa iga codsaday inay ogaadaan Turkey, inaan uga soo duubo video yaal oo vlog ah si ay u arkaan xaaladda Turkey. Okay, marka hadda waxaan idiinsii sheegaya, aniga uma socdo magaalo weyn, yani Istanbul ama maxaa lahay sheegeen Ankara iyo ma u socdo. Magaalo fairly oo waxaan u socdaa yar oo just touristaha loogu talagalay. Marka hooyadii markaas ama familkii rabaan inay baxaan oo Turkiya aadaan, aadan rabin inaa magaalo weyn aadan aadin oo laakiin meel badii u dhow oo ku dabaalan kartid oo mataqaana, insha Allah magaaladaas waa idinkaga soo duubayaa waxyaabaha oo mataqaana ay leedahay. Aniga haddaa idin sheego waxaan u socda waxaa waaye, my main reasonka u socda waxaa waaye inaan soo nasto. Okay, inaan soo nasto. So aniga meeshaan u socda waa resort. Waa waxaa la dhahaa sheegan all inclusive waaye. Cunto ma bixinayo, waxba ma bixinayay. Cuntadeeda, cabitaankayga, waxaas dhan way iigu jirtaa. So maxaa la dhahaa sheegeen, reason anaa u baxayo waxaa waaye inaan soo nasto. Okay, maxaan kasoo nasanaysaa? Marka wax yara waxaa rabaa inaa historyga idin dhiibo, walaalahay, ay ila socotaan sababta aniga hadda maanta go'aankaan aan ku gaaray. Walaalahay, aniga 2013-kii waxay horta bilaabatay daraamadeyda. 2013-kii daraamadeeda bilaabatay, waxayna ku bilaabatay muddo sanad ku dhawaan. Waxaa ay haystay gacantaan ay xanuunaysay, halkaan gacantaan meeshaan laalaamaysa, ma jeedaan ya meelahaan laalaamaya, bartaasaa gacanta midig i xanuunaysay. Gacantii xanuun yacni sanad iyo ka badanba. So gacantii macnaha mar way igu soo kacdaa, mar way dhaaftaa, mar way igu soo kacdaa, laakiin marka dambe sanadka ugu dambeeya xanuunka waa soo batay. So markaan xataa aan damco istaag, saas qabso, ma istaagi karo, gacanta way xanuunaysaa. Sujuudda markaan ka kac, ma ista, yacni gacantii way kasoo dartay, way bararaysaa, way xanuunaysaa. So waxaan sameeyey, dhakhtarkaan u tagay. Dhakhtarkii markaan u tagay waxay ii direen MRI. MRI markii la ii diray, naagta waxay igu tiri, "Wax accident maa gashay?" Markaasaan ku dhahay, "Maya." Sheekadan waa sheeko dheer, because story lifekeyga yaraa rabaa inaan idin dhiibo, insha Allah, saa ii barataan, ma fahanteen? So naagti waxay i tiri, Ma accidentaa gashay, shil maad gashay?" Mayaan ku dhaha, wax aan galay male. Waxay tiri, "See ku dhacday? Gacantaadana way bararsan tahay, wayna jaban tahay." Markaasaa kore, gacanteeda see u jaban tahay? Wax igu dhacay ma jirto. Markaasay ku tiri, "Gacantaada way jaban tahay, waxaana jabtay," tiri, "carjawda." Okay, so walaalahay, marka waxaa dhacday gacantii maadaama dhakhtaradda waxay tiri, "Gacantaada way jaban tahay." Carjawda lafaha, labada lafood markay saas kor saaran yahay, carjow baa Ilaahay u abuuray oo celinayo lafaha inay isxoqin. So carjawdaasaa jabtay igu tiri. Marka waxay igu tiri naagta, sida ugu dhaqsiyaaba gacanta in loo qala waayo, waxaa yeelaya, tiri, lafihiyaa isxoqaayo. Lafihii markay isxoqaan, lafahaaga already damage baa gaarsan, waa ujeednaa. So waa in laga gaaraa see gacanta mataqaanaa u safe gareyno.
So aniga waan fikir, waxaan dhahay, maxay tahay jabkan? Iyo maybe waxaa laga yaabaa anoo yar inaan jabay, Allahu aclam, laakiin aniga waxaa markaas aan war u haya ma ahayn oo igu dhacay. So adiga alaa kulli xaal waxay ugu dhaheen waa inaan saas sameynaa. Waa yahay, ma xuma. Waxay dhaheen laftan, maadaama laftan carjawdan in muddo ay maqneed, laftii waa soo durugtay, ma fahantay? Tan dheer, tan halkan, tan dheer baa soo durugtay, tiri. Marka waxaa la sameynayaa, ayay igu tiri, in mataqaanaa laftan la gaabiyo waaye. Marka waxay sameeyeen halkaas, haddaa aragtaan scarkeyga si fiican maad u aragtaan, ma garanayo. I have scarkeyga intuu ka bilaabanayaa ilaa intuu tagayaa. So scarkaas dheer waaye. So waxay sameeyeen lafta halkaas maarkino bay gooyeen, intaasoo kale ay soo bixiyeen, biray ku xireen, biray ku xireen. Birtaasna sanada igu jirta se lafii isku koraan, haddana isku soo noqdaan oo ayaga isdhex galaan. So adiga anyway saasaan sameynaynaa igu tiri. Okay, khalaas, dhib ma leh. Sidii aan balan baan qabsaday adi in la iqalo. Waa xasuustaa Agostaan ahayd in la iqalo. So adiga 2 week camal markay ka harsan tahay qaliinkeyga ba maalin anoo ilmaha banaanka u raacayo ayaa jaranjarada ka dhacay. Jaranjaradan ka dhacay. Jaranjarada markaan ka dhacay, lugtii marka iyadana jug iga gaadhay, lugti bug. Waxaa isbitaalkaa la geeyey. So lugta ma jabin, laakiin tiraraa galay. So bug. Okay, 2 weekna qaliinkeyga 2 weekaa ka dhiman. Okay, marka qaliinkeygana 2 week kaliya ka dhiman, lugtiina mataqaanaa waa kaasa halkaasay tagtay, tiriraa galay. Waxay igu soo qoreen bahal saas la isugu xiro lugta meesha, mataqaanaa iyadana waxaa waaye oo laabanta dee qoobka. So bahalay igu isoo qoreen oo saas isugu xiraayo. So laakiin qaliinkeyga dib waa u dhigi waaye. So waxay noqotay adiga sanadkaas in mataqaanaa lugtii markii in lay qalo, haddana lugtiin mataqaanaa ii xiran tahay. So lugta midig iyo gacanta midig khalaas, ma shaqeynayso. Okay, alxamdulilah. Adiga 8 wiiga labadaba iigu xirnaayeen, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, faashadii wixii dee lagu soo duuduubay, 8 wiiga iigu xirnaayeen. Bas markii adiga October lasoo gaaray, I never forget, you guys, October markii lasoo gaaray, anigoo iska seexday habeenkii, subaxiyan waxaan la soo kacay xanuun oo dhinaca naaska ah. Waxaan lasoo, mataqaanaan idinka, hooyada markay caanaha ku dhegto, naas muujinayso oo caanaha ku dhego, infectionka yarka ah jiro, mastitiskaas oo xanuunka ah, kaas ay qabsaday. So videogan wuu dheeraanayaa because storygayga inay kaga sheekeynaya. So waa soo kacay, waxaan la soo kacay naaskii oo xanuunay, tan bidix waay. Marka bog, way qarxaysaan ku dhawa, qarxay, qandho, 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 dhow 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 dhow, naaska aad u xanuunaya. Weekendi ahayd, dhakhtarteeda waa xirinaayeen. So waxaan aaday emergencyga because ana markaas maana nuujinin cunugayga. Markaas wuxuu jiray 3 sano jiray, kii igu yaraa. Ma aana nuujinin 3 sano, 4 sano, I don't remember, yeah, 3 sano iyo bar, 4-ta sano ku socday. So aniga ma aana nuujinaynin. Dhakhtaradda isbitaalkan tagay, waxaan dhahay dhibkaan ay haysto. Naagta waa gacanta xataa macnaha waa soo laabay gacanta inaa saas dhaha waay, because halkaas oo dhanaa barartay, kilkashi iyo dhinacaas oo dhanaa isla kacday hal mar. So naagtii waxay igu tiri, antibiotica iisoo qortay. Antibiotic markay isoo qortay, waxay ku tiri Siniinta waxaad tagtaa dhakhtarka, dhakhtaradaada oo mataqaanaa gynecologistadaada u tag. Okay, adi weekendiga antibioticadan qaadanayay. Isniinta markii la gaaray antibiotic waa kasii dartay, antibiotic waa loo dhaweyn waaye. Waxay noqotay meeshii xabad xabad yaanyo maaragtay guduud inay noqotay ee mataqaanaa naaskana isla kacay. Dhakhtaradii markii aan u tegay oo ii sheegay gynecologistagii aragtay informationka ay aqrisatay, igu tiri wow, waxay tiri sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kuu diro waxaa waaye autopsy in laga qaado waaye, mammogram laga qaado waaye, naaska in la fiiriyo waaye. Mammogram, autopsy markay tiri, aniga khalaas waxaan is dhahay khalaas, cancer waaye, you understand? Iyada laftigeeda xoogeen uga baqaysa weliba kansarka. I don't know, dadka lump iyo waxbay helaan. Marka adiga waa iska garanaysaa, waa walwalay. Adiga mammogramkii waxay ii qaba, waxay ii dalabtay autopsyga, labadaba way ii dalabtay. Maxaa la ii sheegeen beri camal aad caawa guri, maalinta guri markaa kusoo noqdo research aan sameeyay. Adduunka waxaa ugu daran Google. Google aan galay.
Googleka wixii aan fiirfiirina, war waa waxaan ku dhahayba waa hawadu iga qabsaday, no, waa iga bajiyey. Waxaa waaye cancer waxaa jira lagu leeyahay ooba markii la garana, markii la arkabo ja stage 4 uu maraayo oo wax laga qabanin oo very aggressive ah. Marka symptomka ugu horeysaba waxa waaye waa too late. Qofka waxaa la siinaya 3 bilood adi 4 bilood ka badan ma noolaanayo. Maxaa la lahaa isheegana haddaa symptomkiina aqrisada exactly waxa ihaayo waaye. Waxaa la soo kacaysaa qandho, naaska waa ku bararayaa, you know, this and this and this. Antibiotic markaa qaadatid wuxuu ka sameynayaa bad reaction, wuu kasii darayaa. You guys, waxaan ku dhahay exactly ani in laga hadlayo camal. Aniga khalaas waxaa dhahay, "Yeah, you gone, 3 biloodaa ku taalo." And so laakiin hal wax uusa igu dhihin. Halka wax waxa waaye, marka hal wax uu dhahay oo aanan qabina waxay ahayd dhiigga markii lagaa qaado, dhiiggaagana waxaa laga sheegayaa wax noocaas oo kale, infection noocaas oo kale laga helayaa. So this is maxaa la sheegana this kind of dhaqaatiirtana aaday ugu wareeraan oo ma garanayaan. Yani this is waxa waa cancer oo soo dhunta waaye. Hada calaa kulli xaal, dhiiggii naagta dhiigga iga qaaday, anoo abaay maalin la hadlaayo waa u sheegay xaaladda see tahay, maamada yaa loo sheegin, hooyo yaa loo sheegin. Bas calaa kulli xaal, anoo abaay la sheekaysanaya waxaan ku dhahay at least waxaa waaye dhiiggeygii naagta waxay igu tiri daraad wax lagama helin, so I'm guessing aan ku dhahay dhiiggeyga inuu alxamdulilah, yani waxaan rajeynaya inaysan cudurkan aysan ahayn. Anoo abaay la hadlaya qadka naagta iisoo gashay dhakhtaradda waa ka qabta, waxay tiri lageysa igu tiri dhiiggaaga waxbaan ka helnay haddeertaana waxaan wacay emergency, waxaan wacay isbitaalka, sida ugu dhaqsiyaha badan u tag. Subxaan Allah. Abaayaan ku noqday, abaaya waxaan ku dhahay ligeyso, naagta waa isoo wacday, waxaan i tiri saasay igu tiri. Hadda inaan dhiga waayo aan baxo dhakhtarka aado, isbitaalka aan aado. Sidii aan ku aaday, yani waxaan ku dhahay khalaas, waxa waaye waa isdiyaariyey, I was done. Isbitaalkii aaday, autopsiga laga qaaday, maxaa la dhakhtarkii macnaha autopsigii iyo daawooyinka waxyaaba waxayse sameeyeen, waxay dhaheen orod guriga tag, hal weekna sug, one week, next week wax saacadan oo kale aan kusoo wacayna. Waan xasuusta arbacay ahayd, arbacadeeda kale aan kusoo wacayna ay ugu dhaheen, annaga kusoo sheegayna wixii jiro. You guys, arbacadaas halkaas week gudihiisa malaha 10 kiilo baa iga dhacday. Definitely, we go state of shock. Geeri kamaana baqin run ahaantii. Geerida waxaa qof kasta waa dhintaa, laakiin aniga waxaa ka walwalaya ilmahayga. Ilmahayga fairly way yaryaraayeen, aaday u yaryaraayeen. So ilmihii waxaasaa ka walwalaya. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, isniintii arbacadii kale waa la gaaray, dhakhtarka aaday, waxay dhaheen, ninka markuu arkay wuxuu dhahay, maxaa la sheeganaya, "Miss, congratulation, alxamdulilah." Yani alxamdulilah muusan, laakiin wuxuu igu yiri, "Congratulation, we don't see anything wrong with you. Wax oo mataqaanaa kansarkii aan ka baqayna ma qabtid. Cancer horta trace of cancer dhan ma aragno, laakiin waxaa jiro yiri infection kale aa jirto oo ku hayo oo Guatemala mastitis, something like that la dhaho, some kind of tumor waaye, iyada laftigeeda in la saaro waaye, haddii kale wuu weynaanaya, laakiin ma aha bad, ma aha wax oo dangerous ah, ma fahantay?" So calaa kulli xaal, adiga daawooyin ay igu bilaabeen, saa daawooyinka u wada u wada u wada. This is October 2013 waaye, 2013-ka October waaye. Ilaa iyo waxaan soo gaarnay, maxaa la sheegaa, Abriil 14-ka, Abriil 2014-kana qaliin aa lii qalay naaska in laga soo saaro cadki meesha ku jiray because wuu baabi'i waayey. So taasna qaliin waaye. Okay, so 2014-kii adiga alxamdulilah recoverygayga okay, alxamdulilah, waa iska reystay. December 2014-kii haddana waxay noqotay qaliin kaleeto, waayo waxaa dhammaaday qaliinkii ay geliyeen birtii jaa hal sana iyo xoogaa baray sii maraysay. Marka waxay dhaheen waa in lagu qalaa, lagaa soo saaraa. So December haddana waa la qala 2014-kii, gacantiyaa birta laga soo saaray. Birta insha Allah waa in tusaayaan. So birtii markii gacanta laga soo saaray December ay ahayd, adiga alxamdulilah, adiga around maxay ahayd, ya adiga intaas waa caafimaad qabay. Adiga summerkii 2015-ka wiilkayga yar urkiisa qaaday, Yusuf.
So Yuusuf uurkiisii markaan qaaday, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, 2016-kii ahayd inuu dhasho. 2016-kii Febraayo accident waa taan galay, dhabarka iga jabay. So adiga dhakhtarkii markii aniga accident baski aan ku galay oo dhabarkiina mataqaanaa jug iga gaaray, ayaga waxay ku dhaheen wax aad ku saarin aad markaas 7 bilooda uuraan leeyahay, wax ma ku saari karno oo isheegeen raajo iyo waxyaabo noocaas dhan ba lagu dhaway because xaamila ahay, cunuguu damage gareynayaa. So waxay ku dhaheen markaa dhashid maaragtay aan markaas waxaan sameynan inaan qaadno raajada aan fiirino. So adigii intaas waxa waaye waa rafaadayay, xanuun badan ay ahayd. Daawooyinka adiga waxay isoo qoreen, I think waxay ahayd ibuprofenkaasay isiinayeenoo xanuunka aan ku ilaalinayay isaga yareynayay. Adiga xanuunkii iyadoo iska socoto iska socoto baan haddana fooshay oo dhalay. Fooshii dhalidina waa kasii dartay, ma fahamta? Carjawda meesha ileen cunuga markuu soo maraa carjawda way sii soconaysaa le, mogtahay? So cunugiyaa dhashay. Cunugii markuu dhashay isbitaalka aan kasoo baxay Sniin, waxaan kasoo baxay Khamiisaan guriga imaaday, Jimca, Sabti, Axad, febro, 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 qandho, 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 qandho. Adiga Arbacadii oo kaleed ku xigtay naagta waxay ugu tiray waa inaad tagtaa isbitaalka oo mataqaanaa lagu baaraa waxa jiro, waayo febro badan ay ahaayey, qandho. Sidii isbitaalka ku tagay, dhiiga iga qaadeen, waxay dhaheen isla markii waa la seexiyey, isla markii waa la seexiyey emergency-ga. So waxay dhaheen yani minka de inuu dhiig ka imaado waa minkii isxiray, so you need ina dhiig kaa soo baxo. So iyadana waxay ahayd another kind of operation. So adiga 2 wiiga isbitaalka ku jiray oo mataqaanaa cirbadda foosha igu duraayeen. Videogaas hadda kor waa soo duubay aan ka hadlaayay, insha Allah intaa inii soo dhigaya qofkii u baahan inuu fiirsado videogaas, foosha cunugayga dhibkaan kasoo maray. So adii labadii asbuuc isbitaalkan ku jiro, cunuga aabihiisa haayay, aabihiisa uma la galay. Gurigii markaa imaaday, adiga mataqaanaa July waa xasuustaa, dhabarkii waa kasii daray, waa kasii daray, waa kasii daray, waa kasii daray, waa kasii daray. Simihii saanay i noqdeen, yani sinteedii yani min saan waay, min saan waay. Yani waxaan u ekaaday qof mataqaanaa hal mar la cuuriyaamiyey. Waxaan xasuustaa waagii maalintii oo Turki la Turki militariga rabay inay qabsadaan, maalintaas iyada ah sariirta baana kasoo kici karaynin, fadhigana imaadan fiirsan karaynin. Jaa waxa waa qalaas dhabarkayga noqotay. Dhakhtarkii markaa Jimci ahayd, I remember, Sabtina waxaan lahaa MRT inaan laga qaado. So dhaqaatiraa guriga u imaanaya, cirbadaa la igu diraayay, dhakhtaraa u tagay, war waxay iga taraay malajaa laftina meesha way kasoo baxday. So maalintii ku xigtay isbitaalkaan tagay, waxaa la iga qaaday MRI. MRI markii laga qaaday oo ay arkeenna waa i xareeyeen, kadibna waa la i qalay. Dhowr beri kabacdina waa la i qalay, dhabarkaa laiga qalay. Waa 2016-ka, ma jeedaa? Okay, so 2016-kii markii la qalay, alxamdulilah, waa istaaga, socodkeyga okay ahayd. Laakiin de mar walba adiga hooyo lagu qalaayo, gurigeeda la keenayo aad tahay, hooshaadii macnaha nolosha waa inay sii socotaa. So waxaa dhacday 2016-kii, alxamdulilah, dhammaadkiisii 2017-ka wataa YouTube soo galay. 2017-kii xanuunkii haddana xanuunkii ay ugu soo bilowday inuu soo noqdo, xanuun, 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 xanuun. Haddana waxay dhaheen, ay sheegeen, waxay iga saaray MRI, waxay dhaheen cadaa kasoo baxay, lafihii maadaama cadkii aad usoo baxay, lafihii hadda isxoqaayo, wax mataqaanaa oo mataqaanaa ma ku jiro oo carjow ah. So we have to inaan lafaha kala qaadno oo carjow dhexgelino oo lafihii la kala qaado, yaa saas carjow la dhexgeliyo, biro lagu xiro waaye, haddii kaleeto xanuun ma joogsanayo. Okay, 2017-kii July, no, June, qalina la iisoo qabtay, haddana beri in la igeliyo waayo. So beriyaa la igeliyey 2017-kii. So anyway, 2017-kii sanadkaas waan fiicnaa inta ka dhimneed. 2018-kii haddana xanuunkii igu soo noqday, cadkiyaa meesha ku jiro, kaashubitooyinka wax dibcay, I don't know. Anyway, 2018-kii Decembertii aan soo dhaafna waa tii qaliinka la ii mariyey.
Haddana, okay, so haddana waxaan ku jirnaa 2019-kii July aan ku jirnaa. So walaalahay, marka waxaa waaye so anyways, ma malayn karo inaan jug kale sii qaabili karo. I don't think so. And so marka xaajiga waa la fariistay, waxaan ku dhahay, "Listen, waa ogahay inaan baxno waay samarkan, waa ognahay fasaxa inaan usoo qaadatay inaan iswada raacno, laakiin aniga I don't feel it," aan ku dhahay. "I don't want to inaan meel aan aado oo mataqaana still responsibility waa ku taalaa. Ilmihii bal aan kaxeeno, Berlin aan aadno, ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxaan rabaa inaan 2 week aan soo fasax soo qaato. Week xataa ma obaani, week waa igu yar tahay." Alxamdulilah, xaajigayga wuu i fahmay. Wuxuu ku dhahay, "If haddaad dareemaysa saas, aad rabto inaad waqti keligaa soo qaatid, do it, do it, waana kugu support garaynaya." Alxamdulilah. And so this is waxaan haddaan sameynayo. So it's going to be fun, you guys. Waxaan sameynayaa, I think week ugu horeysa inaan waxba soo duubeyninba, aan just qaadanaya time for myself, aniga keligay time inaan qaato, just seexo, cun, cab, seexo, cun, cab, seexo. That's what I'm gonna do, and this is what I'm missing. This is waxa waxyaabaha qaarkooda aan aad ugu baahanahay. Marka taasaan rabaa hadda inaan sameeyo. Miyay caawinaysaa? Ma garanayo. Yani psychologist, yani maskixiyan iyo mataqaana nafsiyan miyay caawinaysaa inaan baxo? I don't know. Waa idin soo sheegaya haddii macnaha wax iska kii bedelaan. Saa hadda dareemayo, haddii wax iska kii bedelaan waa soo ogaanaya insha Allah. Naagta dhakhtaradeeda aan daraad u tegay, waxay tiri, "Waxaa xataa kuu diri karaa qof aad la hadashid, yaa psychiatrist." I'm like, "Yes, of course. Listen, sure," aan ku dhahay, laakiin waa inaan soo noqdo. Markaan soo noqdo baan ka wada hadlaynaa. Aniga waxba idinkama qarinayo, walaalahay, aniga waxba idinkama qarinayo, waxna mataqaana idinma dhadhaashaay, waxna idinma nunuurinayo. And life is life. Nolosha mataqaana marna way ku dharbaaxe, marna mataqaanaa hoosta kusoo gashanaysaa. This is this. So and marka waa fiirinaya haddii mataqaanaa aan soo fiicnaado, insha Allah. Aan u baahanahay just break yar ay tahay, waxa aan dareemaya inay tahay break yar inaan u baahanahay. We will see if this is the one waxaan u baahanahay. Hadday noqotona mataqaanaa inaan u baahanahay long term and inaan mataqaanaa problemadan aan xaliyo. You guys, markaan dhalo ama mataqaanaa liiqalo oo guriga imaanaya, I was just pushing, waa push garaynaya, ma fahanteen? You just push, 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 soco, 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 soco. And marka waxaan la yaabi jira gaalada waagii horeeto markay dhahaan problema ay haysto, waxaas ay haysto, markaasaa dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Ad waagaa yareed, bal aan tagno." Waxaan leeyahay, waaguu yaraa wax ku dhacay, see maskaxda weli ugu jirtaa? Waaguu yaraa wax ku dhacay, see maskaxda weli ugu jirtaan? Dadka wax ma iloobaa miyaa? Cuudiba waa la yaabi jiray. Actually, isna maskaxda kugu jirto wixii way kugu soo laba kaclaynaysaa, but the time adiga dhibka aad ku jirtid, maaragtay, jaa waxaa galaysaa defense mode. Adiga waxaa waa jaa waxaa tahay waa isdifaacaysaa, difaaca ku jirtaa, ma fahantay? So difaaci markaa ka baxday, hooshi wixii ay dhammaato, ay kala degto arrinta, markaas wixii problemadii wixii kugu soo kacaya. So this aniga waxaan dareemaa inay wixii soo wada laba kacleeyeen dhowrka sano ugu dambeysay, wixii oo mataqaanaa difaaci aan ku jiro. Marka hadda way joogsatay, so hadday soo wada baxeen. So waxaa waa fiirinaya hadday ii shaqeynayso inaan qaato resortkan inaan aado. It is a resort. I'm just gonna take care of myself. That's all I'm gonna do. Ma garanayo, plankayga maaha inaan carcararo meelaha aad aado, laakiin haddii ay noqoto oo mataqaana waqti aan u helo, waa sameynaya. Laakiin definitely the first week waxaan rabaa inaan waqti aniga alone qaato, just relax, just relax. Marka walaalahe, waxaan historygayga yaraa idinkaga soo sheekeynayay.
Ma garanayo. Haddana walaalaha waxaan isku arkayba, mataqaanaa, haddaan seexda soo kaco, inta bruise waaye, inta, mataqaanaa, qof la feero camal madow waaye, cajirka waa madow, cajir kale waa madow, yacni cajiraha iyo gacmaha i madow, sida qof maanta dhan lala soo dirirayay. Waxyaabahaas hadda aan isku arkay daraad dhiigga la iga qaadayay, dhiigga iga qaata dhaqtarada. I hope it's nothing big, you guys. I hope, wallahi waxaan rajeynaya inay wax weyn ahayn, because I can't, ma fahmaysaa? Hadda iyo wax kaleetana tabar ma sii haayo. Insha Allah khayr. Laakiin so story timekayga waa kana, walaalahay. And the past, maxay, 2013 maxaa kasoo wareegay? 6 years, 6dii sano ugu dambeysay. Intaas waaye dhibaatadeyda aniga waxa aan soo arkay. Wixii ka horeyna waaba kasii horeeyaanbo. I don't want to even go into that. Insha Allah markaan waa idinka sheekeyn doonaa. So walaalayaalo, ani ma garanayo wallahi. Marmarka qaarkood dadku waxay ku dhahaan il waaye, cayuun waaye, sixir waaye, kan waaye. Walaalo, quraan ani waa akhristaa, quraan waa isku akhriyaa, nothing is helping. Xaajigayga marka isguursanaba jugta hore tag igu bilaabata waxay ahayd, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, paralyzed aan noqday. I don't know, I was paralyzed, half of my body was paralyzed. Taas Ilaahay wuu iga soo kiciyey. Haddana waa kuwaana, way iska socotaa, way iska socotaa. Marka I was like, yesterday waxaan ku dhahay, horta I don't know, waan ku dhahay saa isku guursanayba I don't feel caafimaad badan ma aanan helin. It's like kind of, maxaa la dhahaa, ishin back to back, back to back, back to back oo mataqaana and hardship ah. Marka waxaan ku dhahay, could it be is like somebody did something? May fahmaysaa? Aniga ma ahi dadka mataqaana oo easily waxyaabahaas mataqaana oo ku aamino. Waa jiraan, waa ogahay, waa aamino, laakiin anina igu dhacda easily kuma aamino. Laakiin this time I'm thinking waxbaa jiro, waxbaa jiro. I don't know waxa jiro, laakiin baroorta orgiga ka weyn, ma fahmaysaa? Waxaan lafac iska jabayso. How come? How come am I, how, seena laf ii jabaysa aan war u haynin? I don't know, I don't know. So wallahi qur-aanna eber isaga dhigay, waa ogtaano. Maasha Allah, odagayga intaas qur-aan igu akhriyaa, aniga sidoo kaleeta isku akhriya, dad waan keensada igu akhriya, masaajidka waan tagin la igu akhriya. Quraan, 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 nothing, nothing is helping. Wax oo mataqaana oo natiijo ah ilaa hadda ahay male. Wixii waa kasii darooyaan le, waa kasii darooyaan le. So yeah, haddeerta waxaan isdhahayaa maybe waxaa dhici karto in mataqaanaa laysoo taabtay waagii baa is aroosnayba, because saan isu guursanayba, maaragtay, anigana caafimaadkayga okay ma ahayn, asagana caafimaadkiisa okay ma ahayn. We are just getting sick and sick and sick, back to back, back to back. Waxbaa noo laaban. Anigana ma garanayo exactly meesha la mari karo, meesha wax laga ogaan karo. Magaalo yaraan deganahay, fairly small town aan deganahay, dad badan ma deganaa, so ma garan karo meesha aan tegi karo, aan hadda dhihi karo alele meeshaan aad caawitaan ka helaysaa. So I'm just waan waa kula noolnaa, waxay tahay waa kula noolnaa, laakiin I'm thinking wax walba hadduu Ilaahay sa amrin may dhici lahayn. So amarta Ilaahay ku socotaa, so anigana asaga inaan ka hoos gala waayo. I can't, wax kale aan qaban karo male, ma fahanteen? Marka walaalay, hadalka waa idinku dheereeyey, raaliga noqda. But insha Allah waxaan rajeynayaa markaan soo noqdo, insha Allah waxaan rajeynaya markaan soo noqdo xoogaa inaa mataqaanaa jawi kale igu aragtaan, insha Allah. Insha Allah inaad jawi kale u aragtaan oo xoogaa yar happy aan soo noqdo, insha Allah. No, I'm happy. I'm not saying I'm not happy. Hadda ma dhahoy happy maahi, laakiin waxaan rabaa inaan soo nasto. This is the only thing missing. Waxa waa waxa keliya aan miss garaynaya waxay tahay inaan mataqaana aan soo nasto, nasasho yaraan u baahanahay, and this is what I'm gonna do. Music yaraa sii socda, soo socda, raalli ka noqda. Intaas walaalay waxaan idinkaga tegayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba aad ku nooshihiin, insha Allah biidnillahi kariim. Iisoo duceeya, anna waa idiin soo duceynaya biidnillahi alkariim. And Insha Allah haddaa channelkan ka heshaan, insha Allah subscribe noo taabo, insha Allah thumbs up and share. Walaalahay macaan, waxaan idinka baryayaa kheyr iyo barwaaqo bashbash ayaa Ilaahay idinkaga baryayaa. Idinkana iisoo duceeyana, waa idin soo duceynaya. Ducooyinkeena asdhaafsano biidni Illahi alkariim. And yeah, maantana intaas waxaan idinkaga sheekeynaya historygayga, inaan isbarano, maxaa dhacay, maxaa jiro, waxyaabaha situationkayga inaa barataa. Situationkayga marba wax yar idinkaga soo sheegay, marba wax yar idinkaga soo sheekeynaya, laakiin hadda waxaa waaye sheekadiyo full oo dheer. Raali iga noqda haddee hal ilin iyo laba ilin dhacdhac iga tiri. So insha Allah biidnillahi alkariim, ibni aadinaan nahay, waa isfahmeynaa, soo maaha? Marka walaalahay, insha Allah khayr. Waa inuu Turkey insha Allah waxaa idin soo tusi doonaa meelaha la tago, meelaha lagu soo dalxiiso, hawada, dadkii mataqaanaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ilmihiina iyo familkiina aa geysaan oo mataqaanaa kusoo raaxaysataan. Turkey beautiful country waaye and I love Turkey. Markii ugu horreysa maaha, dhowr jeer aan tagay, dhowr jeerna hoteelada islaamigada waa tagaanay ilmaheyga iyo odagayga, insha Allah. So yeah, hadi walaale macaaniyo, asalaamu calaykum.